Gudoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe, sida uu kusoo warramaya Sharmaake Cabduqaadir Jaamac oo Somali Cable Garowe uga soo warrama.
Gudoomiyaha joojinta ololaha Qaadiid Abuukar Cawaale ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa soo dhaweynta gudoomiyaha ka qayb gala dhalinyaro, haween, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha ololaha Qaadiid Abuukar Cawaale oo soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu Puntland u yimid siduu u joojin lahaa qaadka oo musiibo qaran ah.
Walaalaha halkaan igu soo dhaweeyey Soomaaliyeed, 2015-kii bay ahayd markii si gobonnimo leh oo maamuus mudan oo aanan weligay ilaaweyn isla magaaladan Garowe la igu soo dhoweeyey. Waxaa intaas raacay in miiddii Puntland, culummadii Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, Qardho, waxaan ku leeyahay haddii Alla idmahayo Buuhoodle ilaa iyo Garacad, masaajid iyo meel walba inta la isugu tegey shacabkii Puntland inay isku raaceen in bahalkaa qaadka wax laga qabto. Waxaan aad uga xumahay jawaabtii dowladdu ka bixisay inay noqotay 24-kii Ogost 2016-kii in dowladda maalmuhu hadda u harsan yihiin ay ku dhawaaqday go'aan ah in qaadka canshuur dhaaf loo sameeyo, in qaadka laysimada lagula soo dego dadka loo fududeeyo. Aad ayaan uga xumahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in mid khayr qaba oo qaadka naga joojiya Ilaahay noo keeno. Ololaha Qaadiid halkan waxaanu u nimid inaan shacabka iyo musharaxiinta ku dhex dhacno. Nin ummaddan dhibaato ka weyn ma jirto. Xilligan aan taaganaha laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed inay ooyeyso, hooyo reer Puntland ooyeyso. Waxaa la rabaa ninkii ka joojin lahaa dhibaatadan dhiigbaxan Puntland ku socdo oo miisaaniyadda dowladda Puntland ay ka badan tahay inta qaad dowladaha dariska u qaataan. Waxaa ayaan darraa xukuumaddan hadda joogta qaad wax ka qabta iska daaya, iyadoo culummadii, waana soo xiganayaa Islaan Ciise, Borqor Burhaan, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf, masaajidka waxaan leeyahay Huda ee Boosaaso, iyadoo guddigood isku raaceen oo dhallinyaradii iyo dumar iyo haweenba la yidhi war wax ka qabta. Taas beddelkeedii waxay noqotay in magaalada Badhan maanta laba diyaaradood oo qaada ay ka degayaan oo uu ku sii fudayo, oo buurihii Highland dhulkii bilicda lahaa hadda la gubayo oo qaad lagu bedelanayo. Waa gulnimaan u arkaa. Danta Puntland baa ku jirta in daroogadan la ragaadisay wax laga qabto. Wiilka yarka ee reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay in looga digo oo laga hor istaago godkaas. Hooyooyinka reer Puntland oo xijaabka hoostiisa ilmadu dareerayso oo samirka ku jooga, waxaa leeyahay waa wakhtigii waxaa la gaaray loo hiilin lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Garowe imaado, waana ku dhiirinayaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha ololaha Qaadiid Abuukar Cawaale ayaa musharaxii ku soo baxaa xilka madaxweynaha Puntland ugu baaqay inuu ka shaqeeyo sidii Puntland qaadka looga joojin lahaa.
Haddii aad tahay musharax u taagan Puntland, haddii aad tahay oo aad doonaysid inaad dadka qulubtooda aad ku guulaysatid, waxaan leeyahay wax ka qabo musiibada qaadka. Waxaan kaloo jeclahay halkan fariin inaan uga diro muqayiliinta walaalaheeya, waan anigu aan ka ameel ahaan jiray nin qayilaan, dacayad igama aha. Waxaa hadda ka socda marfishyada Puntland ku yaalla, waxaa ka socda doodda musharaxnimada. Deni waa badinahayaa, Jabiya waa kan, Cali Xaaji yimid, adeer Cali baa iska leh, waxaasoo miran baad ka sheekaynaysaa. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay cod doorashadan kuma lihidin, laakiin cod baad leedihiin. Naftiinna u codeeya oo carruurtiinna u codeeya oo reerihiinna u codeeya oo aakhiradiinna u codeeya oo u codeeya inaad qaadka iska daysaan. Diyaar baan u ahay wax walboo talo iyo tusaalaha, waana isu imaan doonnaa goob ka weyn iyo golayaal ka weyn.
Sharmaake Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.